Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa gudaheeda lagu burburiyey 671 khamriya iyo sidoo kale xashiishada, kaasoo ay ku guuleysteen soo qabashadiisa ciidamada booliiska, gaar ahaan afarta saldhig ee degmada Burco. Xeraalyaha maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo xukumay kiiskaasi khamriga.
Khamri dhan 671 dhalo iyo xashiishad nus xashiishada iyo 11 duub, hal iyo sagaal duub. Booliiskaa soo qabtay 700 iyo 671 dhalo. Afar saldhig baa lagu kala qabtay, afar saldhig baa soo kala qabtay oo Burco ka tirsan. Waa afarta saldhig ee u waaweyn. Khamriga nimankan ka shaqeeya xashiishada iyo kootrabaanka iyo khamrigu waxay ka taxadaraan inta badan inaan la qaban, oo markay booliiska arkaan baxsadaan ama meel inta ku dejiyaan seexdaan, hadhow soo noqdo, dabeedna shacabka arkoo lasoo sheego. Khamrigan dadkii sitay laguma qaban, lamana aqoonsan. Waxaa qura la hayaa hal gaadhi oo fitisa, xataa baabuurta magacyadooda kuma qora, sida ay igu wargeliyeen qolada booliisku. Marka intaasaa laysku qabtay oo mid afar saldhig laga keenay. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay qaraadhisay khamrigan in la burburiyo, maadaamaan lahaynin eedeysanaashii, lama aqoonsanin.
Gaadhiga khamriga lagu qabtay oo nambarkiisu yahay 72628, maxkamaddu ganaaxday 5% ganaax ayay saartay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha afarta saldhig ee magaalada Burco iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer Yuusuf Shire, waxaana ay u mahadnaqeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer.
Sidaa la sheegay, iyadoo la adeegsanayo aqoonta booliisnimo ayaa lagu soo qabtay meelo kala duwan oo ay nagala shaqeeyeen dadka wanaagga jecel ee gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo ballan qaadayna, haddaanu bahdii booliiska isku tiirsannahay, inaanu sii wadi doono dadaalka iyo soo qabashada khamriga.
Bulshooyinka wanaagga jecel ee nala shaqaysa waxaan hawada u soo marinayaa, wixii la iska kaashado unbaana wax noqdaa. Waxaan leeyahay xumaanta aynu iska kaashanno si ay inooga susho. Haddaad aragto ummad muqaadaraadka laasintaa, waa ummad ka hadhaysa ummadaha. Dareenkeenu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, inaynu u guntanno arrintaa oo ciidan ahaan iyo garsoor ahaan, maxkamad ahaan, saxaafad ahaan, bulsho ahaan aynu iska kaashanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Burco ee sida ballaadhan nogala shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxkamadda, xeeraalinta.
Bilaysa afarta saldhig ee magaalada ugu waaweyn. Had iyo jeeraale eedaysanayaashu waxay noqdaan laba qaybood. Mar walba waxay ku dadaalaan inay fakadaan oo cararaan oo laftooda la baxsadaan. Khamrigan afartan nooca, afartan lowna ah ama afartan saldhig soo qabteen, qaar godod baa laga soo saaray, qaar garawaa dhexdii baa laga soo saaray, qaar godod cidla ah bay ku gurtaan marba in ka soo rartaan. Sidaa darteed baan loogu qaban cid. Qabanay hal gaari oo aan weli la aqoonsan ciddii lahayd, oo aan magac lahayn oo buug lahayn oo waxba lahayn. Way naga go'an tahay in dagaalka muqaadaraadka, tuugada, burcadnimada intaba in dagaal lala galo, insha Allahu tacaala kama daali doono.